الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Almadkhal ilaa Cilmi Sarf. Kani waa darsigii afaraad. Waxaan soo gaarnay qowlu ljaamici wafaqahu Allah, alfaslu athaani, almiisaanu asarfiyu. Wuxuu yidhi: ictabara culamaau sarfi, culamada sarfiga waxay ku tiriyeen, ana usuula alkalimaati alcarabiya, kalimaadka carabiga usuushooda, halaathatu axrufin, saddex xaraf inay yihiin. Sababtu waa maxay? Likahrati abniyati thulaathiyi. Waqaabaluuha, abniyatu thulaathi waxay ka hor keeneen oo muqaabalo ay ku sameeyeen, cinda alwasni, marka la miisaamayo, bilfaa'i waalcayni wallaam. Saddexdan xaraf bay cabir uga dhigeen. Xarafka koowaad waxaa la odhan doonaa faa'u lkalima, xarafka labaad caynu lkalima, xarafka saddexaadna laamu lkalima. Halkani wuxuu ku tilmaamayaa laba shay. Shayga koowaad, culamaau sarfi waxay fiiriyeen kalimaat alcarabiya, kadibna waxay u sameeyeen cabir loo yaqaano almiisaanu sarfiy. Cabirkaasi wuxuu ka kooban yahay faa iyo cayn iyo laam. Shayga labaaduu tilmaamay waxa weeyaan kalimaat alcarabiya usuusheeda waxay ka kooban tahay saddex, afar iyo shan. Saddexdan qaybood waxay asal ka dhigteen thulaathiga. Sababtu waa maxay? Thulaathiga awsaantiisa fara badan. Bimacnaa, markii la fiiriyey kalimaadka carabiga waxaa la arkay thulaathigan ugu badan yahay, kadibna rubaaciga, kadibna khumaasiga. Kii ugu faraha badnaa ayay marka waxay ka dhigteen asal. Labadaas qodob ayuu meeshan ku sheegay. Wuxuu yidhi marka: ictabara culamaau sarfi. Lafdigan ictabara macni dhowr buu ku yimaadaa. Haddii la yidhaahdo ikhtabara shaya, bimacnaa ikhtabarahu wamtaxanahu weeyaan, shaygii ayuu tijaabiyey. Macaanidiisa waxaa ka mid ah ictabara fulaanan caaliman, bimacnaa caddahu, hebel wuxuu ku tiriyey inuu yahay caalim. Wuxuu yidhi marka: ictabara culamaau sarfi, culamaau sarfi waxay ku tiriyeen, ana usuula alkalimaati alcarabiya, kalimaadka carabiga usuushooda, halaatat axrufin, saddex xaraf inay yihiin ayay ku tiriyeen. Sababtu waa maxay? Likathrati abniyati thulaathi. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid thulaathiga awsaantiisa maxay uga fara badan tahay rubaacigii khumaasiga. Alcalaamatu athamaaniini ayaa arrinkaasi ka jawaabay. Wuxuu yidhi: wainamaa kahurat abniyatu thulaathi, thulaathiga awsaantiisa waxay u fara badnaatay, liannahu arrinku wuxuu yahay, lamaa qallat xuruufuhu, thulaathiga xuruuftiisa markay yaraatay, kahura waxaa batay, isticmaaluhum, isticmaalu alcarabi, carabta isticmaalidda isticmaalayaan, lahu thulaathigii. Sababtuna waa litakhfiif. Marka isticmaalkii uu batay, fakatharuu, waxay badiyeen, abniyatahu, awsaantiisa, iyo watasriifa fiihi. Maalan ficilka mujaradka wuxuu u qaybsamaa thulaathi iyo rubaaci. Thulaathigiisa saddex wasan buu leeyahay: facala, facila, facula. Ama rubaacigiisu hal wasan buu leeyahay, faclala. Fakatharuu abniyatahu miithaalkaas waaye. Waatasriifa fiihi waxa weeyaan thulaathiga saddexdaas wasan waxaa ka imaanayaa lix qaybood oo mudaarica. Facala saddex siiqa ka imaanaysa mudaarica, facila laba siiqo, faculana hal siiqo, waa lix. Amaa mujaradka rubaaciga hal siiqo oo mudaarica ka imaanaya. Idan waatasriifa fiihi saasaa loola jeedaa. Matniga usoo noqo. Waqaabaluuha, waxay muqaabalo ku sameeyeen oo iska hor keeneen, cinda alwasni, marka la miisaamayo kalimaadka, bilfaa'i waalcayni wallaam. Waxiina goortii nutabiqu, aan tadbiiqino, daalika kaagaasi, qaacidada hadda aan soo sheegnay, calaa kataba, kataba aan ku tadbiiqino, naquulu, waxaan odhanaynaa: alkaafu, kaafta ku jirta kataba, faa'u lkalima ayaa la yidhaahdaa, attaa'u, ta'dana caynu lkalima la yidhaahdaa, albaa'u, ba'dana waxaa la yidhaahdaa laamu lkalima. Waaladii yadkhulu fi lwasni shay-aani, maadaamuu noo soo sheegay shayga wax lagu miisaamo alfaa'u waalcayn wallaam, halkani wuxuu noogu caddaynayaa kelimaadka la miisaamayo. Wuxuu yidhi marka: waladii, kii, kelimadii buu u jeedaa, yadkhulu gelaya, fi lwasni, wasanka gelaya, shay-aani, laba shay waay. Alawalu, shayga koowaad oo la wasnayo, waa alasmaa'u almutamakina. Waxaan hore usoo sheegnay isimka mucrab iyo mabni buu u qaybsamaya. Hadduu mabni yahay sarfi shaqa kuma leh. Hadduu mucrab yahay laba u qaybsamayey: mutamakin amkan iyo mutamakin hayra amkan. Mutamakin amkan waa isimka tanwiin iyo kasre aqbalaya, sida Zayd Muxamed oo kale. Almutamakin hayru amkan waxaa kaloo la yidhaahdaa alismu aladii laa yansarif, waa isimkaan aqbalaynin tanwiin iyo kasra, sida mathalan Ibraahim, Cuthmaan, Yaziid iyo wixii la mid a. Isimka hadduu mucrab yahay sarfigu waa ka hadlaa. Allaahuma hal qayb oo ka mid ah waa maalaa yansarifka ciladiisu ay tahay alcalamiyatu waalcujma, sida Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yuusuf oo kale. Asmaada noocaas oo kale ah sarfiga kama hadlo, wa min thama lama miisaamo. Athaani alafcaalu almutasarifa, ficilka mutasarifka waa ficilka mudaaricu ka imaan karo, amar, ism faacil, ism mafcuul iyo wixii la mid ah. Waxaa ka soo horjeeda ficilka jaamidka sida laysa iyo casaa. Wuxuu yidhi: walashyaau ashyaada, allatii ashyaadaasoo turaacaa la ilaalinayo, cinda alwasni kelimada markii la wasnayo, halaaatun saddex weeyaan. Saddex shay baa lagaa rabaa inaad ilaalisid kelimaadka markaad miisaamaysid. Alawalu, shayga koowaad, cadad alxuruuf, kelimada inta xaraf ay ka kooban tahay. Mathalan daraba waxay ka kooban tahay saddex xaraf, miisaankana waa inuu saddex xaraf ka koobnaadaa, fa iyo cayni laam. Athaani, shayga labaad oo lagaa doonaya inaad ilaalisid, alxarakaatu waasakanaat. Kelimada koowaad hadday fatxo saaran tahay, faa'u lkalima waa in fatxa la siiyaa. Kelimada labaad hadday kasro saaran tahay, caynulkalima waa in kasro la siiyaa, ilaa aakhirihi. Athaalithu, shayga saddexaad oo lagaa doonaya inaad ilaalisid waa altartiib, bimacnaa fa'da waxay ka horeysaa caynta, caynulkalima waxay ka horeysaa laamulkalima. Khulaasat alqowl, fasalkaani saddex qodob baan kusoo qaadanay. Qodobka koowaad, miisaanka ama shayga wax lagu wasnayo waa fa iyo cayn iyo laam. Qodobka labaad, kelimada la miisaamayo oo loo yaqaano almawsuun waa alasmaa'u almutamakina iyo alafcaalu almutasarifa. Qodobka saddexaad, markaad wax miisaamaysid, mawsuunka iyo wasanka waa inay iska waafaqaan saddex shay: cadad alxuruuf, alxarakaat waasakanaat iyo altartiib. Intaas haddaad fahantay, walilaahi alxamd. Waxaan u imaanaynaa tamaariinta. Tamriin: zini alkalimaat alaatiya, kalimaadkan inaad miisaantaa laga rabaa. Labadan su'aalna ka soo jawaab. Su-aasha koowaad: ma aladii yadkhulu fi lwasni min alkalimaat? Su-aasha labaad: limaada laa yadkhulu altasriifu fi lxuruuf? Darsiga soo socda ayaan jawaabaha ku sheegi doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.